Iskuulka All Women Concern waxa uu ka mid yahay iskuulada aadka ugu yar farsamada gacanta lagu barto ee ku yaala magaalada Baydhabo. Iskuulkan waxaa gaar u ah gabdhaha, waxayna halkan ay ka bartaan farsamooyin kala duwan. Waxyaabaha gabdhahan ardada ah ee halkan lagu baro waxaa ka mid ah cilaansaarka, dharkarinta, samaynta salliyada, dawaarka iyo sidoo kale qurxinta dumarka. Qaar ka mid ah gabdhaha halkan wax ku barta iskuulkan All Women Concern ayaa waxay nooga warbixiyeen waxyaabaha ay bartaan iyo sida ay uga faa'iidaystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mayba leedahay Nima Cali Maxamed. Mayba dhikiday All Women Concern. Mayba baraday harqaan.
Harqaanka marka ku waran qaab noocan baradaas?
Wallaahi horta harqaanka qaabo badan lan barade, laakiin qaabka oo aan hadda barado mayba eeya mayba baraday sida xijaabo lan tolow, saakooyinka lan tolow, surwaalalka, shaararka, megelka dharka balaanta dumarka ilaa megelka dharshasan an tolo baraday.
May baratay hadda oo kiin bilaawan, hadday nagatay dhiniga xijaabka, hadday nagatay saakooyinka, walaad hadda baratay jarana?
Wallaahi haa, hadda wal badan baraday. Hadda awal diracyaalka hadda tolahaya, garmaanga tole, surwaalada oo ciyaala yaryariiska tole, xijaabada tole, wal badan oo aan hadda iska dayo oo tolo koro jar.
Alxamdulilah, inkastoo dumar lii walis barahay, inkastoo dumar lii walis barahay, horta tan iyo qasabteen horta in wal barada muddo badan wala baraday. Aan naftada tiitay xarun waa ka baraday, haa, xarun waa ka baraday dharka raskunga, xaruntaasaa ka baraday. Wali qasabay ingana baradano waxbarasho kala aragow ingoo nahay anina walbarado walka qobsado maamooyinka kale yoona walbar. Muddo aad horta ana nafsada tiitay markaa ku bilaabo 9 bilood ee baraday.
9 bilood ah?
Haa.
Wayba warbarasho oo farsamada gacanta.
Walbarasho leh baraday. Markaan muddadaas ku bay xarunta tan hatada 6 san oo kale muddo ka dhex jar hoolun macalimiin macalin le ahaa, dad le walbaraha shalfaafiyahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay maada shukran kale. Tan kale may ii qasabtay intaan dadku walbar walbadan aragay bilaan badan oo aad isku danyarsanoo walnan qabsado kor inana macalin nagado dadna walbara, taasay qasabtay. Haatan hataa xaruntan hor gabdhoon walbare wala ka qabsado koran waliba baradan geeka idiyo dhatiyo yoo banaagnan bana suuqnan galniyo idiyo dhatiyo walka karsadaayan waana ka gadadaayan goobiyo walan.
Shaqo fududo.
Shaqo fududo walwiin saaseen adakiinka ogolaan banaagna baan awlaadana ka dhaxay sidaas idana roogda banaagada nin baan walna ka qabsado korto.
Marka hadda may ka dhiirigeli lahayd gabdho kale?
Gabdho kale wayba ka dhiirigeliye intii aan ku fadheen aan ku caajisn dharkaris lee walaansa lee mis cilaan lee shirqaan lee yo aan erna walka qabsadan nolola tiitiyo ka tiiri koraan.
Maamulaha iskuulka All Women Concern, Luul Iftiin Maxamed, ayaa inooga warbixisay sida gabdhahan ay wax u bartaan iyo taariikhda iskuulkan xilliga la aasaasay.
Iskoolku bilaantana ani managerka e mayna la eray All Women Concern. Concern haddii aad dheegta dad iniskooyu wayna ka shaqeeyayihiin awoodsiinta bilaanta, woman empowerment iyo lamkasasi shalkasow awoodsiinta bilaanta mayn laka baradayha vocational training. Vocational trainingkaas macnaha ay xirfad la barado sida sharqaanka, sida dharkan oo la nashqadeeyo, tie and dye-ga oo la nashqadeeyo oo dharkarinta, sida salonka, beauty salon, cilaan iyo madasuubis. May kaloo lanaha dadkan oo may la qayb oo way lanaha handcraft salere, sida saliyaalku oo kaleeto farsamada gacanta, sida saliyaa, darmo, xaaqamo, walaagasaytay dhan. Sababto una aas aasinina ma etaha inay may larayso nololiyo kumaaraysado koraan dadka wal ongoraneen oo Soomaaligana kasaan xisaabtana kasaan iyoona way leeyiinaha xiisad noo formal eh oo xisaabi Soomaali la kudhiso samarka iyo nololiyo ka fargareeyaan iyo suubiyaan xisaabaad shoonan fahma af Soomaaligana walaa iyo gadaan qordaan. Markan capacity building oo may bilaanta lan suubiyo runtaa un higsiga un lano youth empowerment. Marka leera magali bilaanbaha galaayaan youth empowerment hata magali la 40 camalan lis garaysan hata shaqadan hata bilaan lay ka koobanayti wal oo hay'adeen oo caawiyo una majarna dad oo iyo macallimiinta una la is caawiyahayna muddo 8 bilood ee iskoolkana inay furinya ilaa hadda wal caawinaadeena mahelna.
Iskuullada noocan ah ee farsamada gacanta lagu barto ayaa ah kuwa aad ugu yar magaalada Baydhabo, inkastoo xilliyadii ugu dambeeyey la aasaasayay kuwo yaryar oo ay wax ka bartaan tiro yaryar oo arday ah. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.